Qalbiga sidataa sax sax sax, waa sax, wadnahaad suran tahay, waa sax sax sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, nala joog, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Cid walba waxaa ka codsanaya muuqaalka daawan in like saar si muuqaalka ummadda dhan u gaaro. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, warkii hore war soo dhaaf. Maalin waxaa moodaa in waxyaabo la yaab leh ay soo baxayaan. Haddaba waxyaabihii hore dhan muud geli, wax ka daranaa la arkay. Shalayto waxay ku beegneed 14-ka February oo dadka intooda badan ay u asteeyeen maalinta jaceylka. Inkastoo astaantaas ay sameeyeen gaalada, laakiin Soomaalida iskaga daydaan. 14-ka February hortada waa maalin gaalada u qaas ah ee u asteeyeen maalinta jaceylka adduunka. Haddaba haba u asteeyaan, wixii u dabaaldegay u dabaaldegaani, dadkii u dabaaldegay waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed iyo weliba wiil Suudaniis ah oo ah saaxiibkeed. Dadyowgii dhan gabadhaas ayay isha ku hayaan oo ay la yaaban yihiin. Wiilka waxaa u dhashay dhankaas iyo Suudaan. Gabadhan lama oga meel lagu haysto, meel uu ku qabo lama oga. Ninkan dabcan mana qabe, waa uun firindheli waaye. Ninkan diinta oo haysta lama oga. Dadkii oo dhan gabadhan ayay la yaab yihiin kadib markii gabarh Soomaaliyeed iyo nin u dhashay wadankaas Suudaan ee muuqaal soo dhigay TikToka, ayadoo kusoo qortay "my husband" iyo weliba wax lamida. Haddaba gabadha markaas maanta berihii bulshada ayadaa la wadaa. Dadkii waxay leeyihiin, talow ma sixira ku haystaa gabadhan iyo wiilka? Maxaa isbaray? Maxaa ka dhexeeyo? Ayagana muuqaalo tiro badan ayay soo dhigeen dhankaas iyo TikToka. Gabadhan mar la weydiiyey wiilkan qofka uu yahay, waxay ku jawaabtay, "Waa jacaylkayga, waana mustaqbalkayga, waana midka aan rabo in aan guursado" iyo weliba wax lamida. Ugu horeyn waxaa se daawan doonaa hal iyo laba muuqaaladii TikTok laga soo qabtay, kadibna arrintan ayada ah sida saxda uga hadli doonaa. Horta qof walba waa xur, xuran noloshaada u taa. Haddaa rabto haddaan guurso, haddaa rabto waxaa rabta guurso, laakiin qofka islaam ma yaha waayo. Maxaa yeelay laba qof oo aan islaam ahayn isma guursan karaan. Gabadha makada waxaa laleeyahay ninkan sixir ku haystaa, lama oga meesha ku qabo. Markaa TikTokeeda gasha, xataa muuqaalada hore markaad daawatid, muuqaalada hore ay soo dhigi jirtay, ninkaa kuma jiri jirin. Si nasracada 14-ka February, maadaama shalay loo dabaaldegayay, wixii xilligaas ka dambeeyaa lagu arkay. Marka 14-ka February ayaa ninkan jug soo dheh, markaasaa lagu arkay. Bal muuqaalada TikTok ee soo dhigtay ayada weliba ninkan isaga ah, hal iyo laba ba ila daawada.
Waa sax, qalbiga sidataa sax sax sax, waa sax, wadnahaad suran tahay, waa sax sax sax, sinaba kagama hari.
Aday ku taala, Suudaniisa laga wataa. Wuxuu u dhashay wadankan Suudaan, siiba koonfurta Suudaan u dhashay. Ayadaas lama oga meel ay joogto, ninkan isaga ahna meesha ku haysta lama oga. Just muuqaalkaas soo dhigeen 14-ka February kusoo hoos qortay. Waa ogaanay 14-ka February dad badan inay waaleyso. 14-ka February dadyo tiro badan inay waaleyso. Waxaa arkaysaa cunug saqiir oo dhahay 14-ka February. Hadda waa saqiir ya, 14-ka February ayuu dhagaha ka maqlay keliya. Laakiin dadka intooda badan dee ogaan lahaayeen 14-ka February waxaa laga wada sida saxda ah. Waxaan hubaa cidna uma dabaaldegeen. Qof walba wuxuu dhihi lahaa dhiiqaas banaanka ah ka maro. 14-ka February wax fudud maaha. Waa ogaa dad badan 14-ka February inay ka waaleyso. Haddaba ereyga saxda 14-ka February iyo waxa laga wado muuqaalkan ee qeybtiisa dambaa ku sharxi doonaa. Gabadha maxaa ka waal? Gabadh Soomaaliyeed qurux badan waa oo diinta ka muuqato. Wallahi inaad saan samayso waa isbahdisha wallah, laakiin inaad saan samayso waa laga qurux badnaa, adoo weli usii dabaaldega 14-ka February aan ognahay wax laga wado. Wallaahi bilaahi, arrin wanaagsan baadan sameynin. Magacaagiina waa ku dheeshay, masabkaagana waa ku dheeshay, sidoo kaleeto Soomaalinimadiina waa nooga dheeshay.
Somalia. Somalia. Somalia.
Wallahi waa la yaab, waa la yaab. TikTokii markaa gasho, muuqaaladii gabadhaana la hadalhayaa, iyadaa lagu dhagan yahay, iyadaa la saaran yahay. Sidoo kale Facebookii markaa gasho, iyadaa lagu dhagan yahay. Waxaa leeyahay gabadhan ninkan jecel mow iskugu imaanin ee gabadhan intee lagu sixiray, intee lagu haystaa, gabadhan la haysta waaye, ninkan xagoo ku haystaa, raadisaa loo galay.
Okay, muuqaalada ay soo dhigaan TikToka waa muuqaalo aad iyo aad u tiro badan. Qofkii rabo TikTokeeda waxaa ugu qoran Samar Marsana, Samar Marsana, waxyaaba noocaas ugu qoran TikTokeeda. Qofka u baahan wuu booqan karaa, advice amba talo iyo wax lamid wuu soo sii karaa. Okay, ugu dambeyn waxay u dabaaldegayeen 14-ka February ninkan isaga iyo gabadhan, taa oo caddeynaysa hortooda inaysan isqabin, maxaa yeelay 14-ka February isku yimaadeen, dabadeedna waa ay kala tageen. 14-ka February markaa maxaa laga dad qaar inay fahansanayaan laga yaabaa. Soomaalida intooda badan 14-ka February waxay u aaminsan yihiin maalin jaceylka, laakiin gaalada saas ma. 14-ka February waxyaaba badan loo fasiray. Xitaa waxaa leeyahay dadka qaar ama wargeysida qaar waxay qorayaan 14-ka February sida saxda ah in dadkan Yahuudda ay ku dhex qarinayaan maalintii ay Saddam Xuseen ay dileen ay ku dhex qarinayaan. Yacni koofarka waa laga qariyay, maalintii ceelka beebeena loo bixiyey. Marka Yahuudda si qarsoodi waxay u dabaaldegaan maalintaas, maalintii ay Saddam Xuseen ay jebiyeen, ay ka aaminsan yihiin inay tahay maalin ay Islaamka ay jebiyeen. Sidoo kaleeto waxaa kaloo lagu fasiraa 14-ka February inay gaalada u dabaaldegto amba ay sameeyaan in inta isku yimaadaan ay sameeyaan waxyaaba aan wanaagsaneyn, sida in raggii dumarka isku yimaadaan oo maalintaasi wax kasta oo dembi ah ay sameeyaan. Soomaalidii markada dhagay ka maqleen 14 February, ayagana sida gaalada sameynayaan. Wiil walbo wuxuu u wacanaa jeceylkiisa. Isma qabanya, isma qabaan, nikaax ma dhex marin. Gabar walbo ninka jecesha u wacane, maalintaas ayada ah wax baa dhacay, waxaa wanaagsaneyn ayaa dhacay, sida gabadha hadda ay sameyso kaleeto. Wiilkan ee muuqaalka soo duween ee ku hoos qortay "Saaxiibkayga qaaliga ah, 14 February u dabaaldegayna" kusoo hoos qortay. Commentigii markaad wax fiican kuma qorno, gabadhii loo jawaabayaa. Commentiga hortada halkan kama wada aqri karno, waxyaaba ceeba ku jiraan oo gabadhan lagu caynayo. Horta dadkaas waxaa dhihi lahaa gabadhan ha caynina, waa gabar Soomaaliyeed, Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahayna wadadan xun ee ku jirta ha kasoo celiyo, yaa la cayn, laakiin advice siiya. Dabcan dad badan ayaa gabadhan ku dhegan oo af lagaadeynayo oo dhahay waa naga dhimatay, waxaa tahay gabar oo saa ah, gabar asturan ma tihid. Just gabadhan waxaa fiican in advice ama talo fiican ay siisiin, laakiin inaa caysiin maaha. Qof walba sideeda kale xur ee noloshiisa u yahay. War Suudanisa sheegtee, haddaa rabto waxaa guursataa Hindi guursa haddaa rabto. Qof kasta xur waaye, laakiin sharaftaada adiga dan kuu ahayn, adiga dankuu maaha. Sidoo kale magaca Soomaalinima dankuu maaha. Commentigii walaa ajnabiga xishooday, ajnabigii, because ajnabiga Soomaali waxay ka yaqaanaan inay yihiin dad wanaagsan. Ajnabiga waxay soo qorayaan "Soomaali gaal macquul maanay taagiin iyo Sudanese wiil ah macquul ma way aamini laayiin." Kaagadan haddii wiilka Islaam ahaa lahaa oo ay noqon lahayn dad lamaane ah oo isqabo, cidna kuma mashquulin. Laakiin 14 February, 14 February darteed ayaa loo dabaaldegaa, ayaa ninkan isaga muuqaalka ee ula soo duubtay.